إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فشهر شعبان من الأشهر التي ينبغي على المسلم أن يستثمرها في الطاعة، فهو محطة للاستعداد لشهر رمضان وفرصة عظيمة للتوبة والاستغفار. Muxaadaradeenna maanta waxay ku saabsan tahay ciwaanka muuqda oo ah altawbatu waalistikfaaru fii shahri Shacbaan. Qof kasta oo muslima waxaa looga baahan yahay ayi wakti iyo ayi saaca uu joogo in Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, Allahna uu towba keeno. Bisha Shacbaan markii la joogo ayadana waa ugu sii muhiimsan tahay oo bishii Ramadaan oo khayrka badnayd ayay u dhowdahay. Qofka muslimka marka waxaa laga rabaa marka inuu tooba istikfaar la yimaado isticdaadan lishahri Ramadaan oo imaanayso usu sii diyaariyo. Marka bisha Shacbaan waxay ka mid tahay bilaha qof kastoo muslim ah ku habboon inuu ka faa'iidaysto daacada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay maxado u tahay ama ay u tahay boosteejo ay u tahay oo lagu gaari karo oo bisha Ramadaan oo soo socoto. Fursadna waxay u tahay oo aad u weyn towbada iyo istikfaar. Xikmada marka ku jirta waxay tahay addoonka in uu ku khatimo saxiifadiisa ama waraaqdiisa towbada Allah subxaanahu wa tacaala oo dhab ah iyo istikfaar, xataa turfaca acmaaluhu, ilaa acmaashiisii kor loogu qaado, wa huwa fii daacati illah, isagoo Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku sugan, acmaashiisii uu sameeyey oo towbadii saadiqada ahayd iyo istikfaarkii kor loogu qaado. Bisha Shacbaan marka towbada ahmiyadda ay leedahay fii shahri Shacbaan waxaa ka mid ah: shahru Shacbaana min alashhuri alatii turfacu fiiha alacmaalu ila Allah. Qof kasta acmaasha oo muslimka oo sameeyo waa la kor yeelaa, laakiin bisha Shacbaan waa ayada gaar ahaan waxay leedahay qofka in uu ku dadaalo inuu badiyo soonkii, inuu badiyo daacadii, inuu badiyo istikfaartii, inuu badiyo towbadii uu la yimaado ayaa laga rabaa. Waqad kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yaxrisu cala alikhaari min asiyaami waataacaati fiih. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ku dadaala badinta soonka uu badinayo iyo daacada Allah subxaanahu wa tacaala uu badinayo fiihi fi shahri Shacbaan. Bish Shacbaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ku dadaali jiray soonka, waa mari doonaa axaadiista ku saabsan, iyo daacada. Mima yadullu calaa makaanatihi alcadiima, yani bisha Shacbaan makaanada ay leedahay iyo mansilada ay leedahay ayay macnaha tusinaysaa. Nabigeena calayhi salatu wasalaam dadaalka u samayn jiray, soonka uu badin jiray, daacada uu badin jiray. Atawbatu fi hada ashahri Hiya bimathaabati tathiirin lilquluub. Qofka bishaan towbo keeno waxay la mid tahay mansiladii ama mathaabadii waxay joogtaa wixii quluubta lagu nadiifin lahaa. Wa tajdiidi alcahdi maca Allah isticdaadan liistiqbaali Ramadaan. Qofka inuu u diyaar garoobo soo dhoweynta bisha Ramadaan biruuxin naqiyatin, naf saafi ah oo dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo ka dalbatay ku soo aada la rabo. Aladilatu calaa fadli tawbati walistikfaar. Bishan towbada fadliga ay leedahay oo la towbo keeno iyo istikfaarta in la badiyo bishaani, axaadiista ku saabsan ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Xadiisu nabiy sal allahu alayhi wasalama can rafci alacmaali fi Shacbaana, bisha Shacbaan in acmaasha la koryeelayo, xadiiskan Usaama uu warinayo ayaa ku sugan tahay acmaashaas in bishan kor loo qaadayo. Can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah. Usaama wuxuu yidhi, nabiga ayaan waxaan ku dhahay, rasuulka Allow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaana. Kuma arag adigoo soomaysid bil oo bilaha ka mid ah si aad intaad soomaysid bisha Shacbaan oo kale, ee maxaa jira? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: daalika shahrun, bishan Shacbaan waa bil, yakfulu nnaasu canhu, dadka ay iloobaan oo hilmaansan yihiin, bayna Rajabin wa Ramadaana, u dhaxaysa bisha Rajab oo dhammaatay iyo bisha Ramadaan oo soo socoto. Wa huwa shahrun, waa bil, turfacu fiihi alacmaalu, loo koryeelayo, ilaa rabbi alcaalamiin, Allah makhluuqaadka abuuran loo koryeelayo. Fa uxibu, waxaan jeclo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, an yurfaca camali, camalkayga in la kor yeelo, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Marka bisha Shacbaan in acmaasha la koryeelayo waxaa daliil u ah marka xadiiskan nabigeena calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday. Xadiiskana rawaahu Nasaa'iyu ayaa wariyey, wa xasanahu Alalbaniyu, Sheekh Albanina waa xadiis xasan ayuu ka dhigay. Rawaa Muslimu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allah, alla u towba keena, fainii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 maratin. Aniga Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u towba keenaa 100 jeer maalintii. Hada alxadiis yubayin ahmiyata Shacbaana ka fursatin. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa bisha Shacbaan ahmiyadda ay leedahay fursad limuraajacati nafsi, qofka inuu naftiisa ku laabto, uu yidhaahdo bilihii lasoo dhaafay waxyaabihii kaa dhacay, hadda muraajacay naftaadii, bishii Ramadaan oo khayrka badeed u diyaar garoow, wa tasxiix alacmaal, acmaasha saxiix ka dhig oo iska sax wixii kaa qaldamay, qabla an turfac ila rabbi alcaalamiin, intaanan Allah subxana wa tacala loo kor yeelin. Wixii dembi oo kaa dhacay istikfaar la imow, towba la imow. Altawbatu walistikfaaru fi shahri Shacbaan fursa waaye. Marka nambarka labaad waxa waaye shahru Shacbaana shahru listicdaad liramadaan, waa bil loo diyaar garoobayo bisha Ramadaan. Altawbatu fi Shacbaan tudahiru alqalba min adunuub. Bisha Shacbaan towba keen la towba keenaa waxay dahirinaysaa qalbiga dunuubta, mima yuciinuhu almuslima cala istiqbaali Ramadaan, qofka muslimka waxyaaba uu kaalmayn Ramadaan inuu qaabilo, binafsin naqiyatin, naf saafi ah oo aan dembi lahayn insha Allah, iyo wa ruuxin saafiya, naf saafi ah. Altawbatu saadiqa, towbada dhabta ahi, tajcalu alcabda, addoonka waxay ka dhigtaa ama ka yeeshaa, mustacidan, mid u diyaarsan, nafsiyan, xagga nafaan u diyaarsan, iyo waruuxiyan, litaacaati fii Ramadaana, bisha Ramadaan inuu daacad la yimaado. Marka waa bisha Shacbaan waa masraco ama waa abuur oo qofku uu abuuranayo hadhow daba Ramadaanka inuu goosto, asagoo isdiyaar gareeyey, towba istikfaar la yimid, bisha Ramadaan asagoo qalbigiisa uu daahir yahay ku soo aado. Raqam 3, shahru Shacbaana shahru lmakfira walcafw. Bisha Shacbaan waxyaabaha ay ahmiyadda ay leedahay waxaa kaloo ka mid ah inay tahay bil makfiro, bil dembi dhaaf iyo bil Cafwi. Warada fi xadiiثin rawaahu Ibnu Maajah wالطabaraaniyu wagayruhuma ana الnabiya sal allahu alayh wasalama qaal: إن allaha yaطalicu fi laylati الnisfi min shacbaana fayagfiru lijamiici khalqihi. Nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi, Allah wuxuu fiirinayaa habeenka Shacbaan kala barkiisa la gaaro makhluuqiisii, khalqigiisii, fayakfiru, wuu u dembi dhaafaya, lijamiici khalqi, khalqigiisa dhammaantiis u dembi dhaafaya, ilaa limushrikin, qof gaalnimo ku dhacay loo dembi dhaafi maayo, aw mushaaxinin, ama mid walaalkiis u caraysan oo colaad ay ka dhexayso isaga iyo qofka kaloo walaalkiisa oo muslimka ay colaad ka dhexayso, acmaashaas ayadana lama kor yeelo. Maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta acmaasha la kor yeelo khayrka ku jiro waxaa laga soo reebay labada qof oo muslim colaadda iisu qabta. Marka qof kastoo muslim waxaa laga rabaa waxyaabaha shirkigan inuu ka fogaado, cuqdada qofka walaalkiisa oo muslimka u haystana uu ka fogaado. Mushaaxinin waxaa kaloo lagu fasiraa qof bidca la yimid. Qof bidca la yimid asagana waxa waaye loo dembi dhaafi maayo, laakiin qofkan ishraagna la imaan, walaalkiis iyo qofka kaloo walaalka muslimkan aan cuqdad u qabin, bidcana aan la imaan, bishaasi Shacbaan Allah subxaanahu watacaala wuu daba dhaafaya. Xadiiskaana soo wasaxahu Albaniyu, xadiiskaana waa xadiis Sheekh Albani uu saxiixiyey. Culamo kale way jirtaa oo daciifiyey, laakiin Sheekh Albani waa saxiix uu ka dhigay xadiiska. Wa qaala: almushrik kulu man ashraka maca Allah. Mushrik maxaa la yidhahdaa? Waa qof kasta oo Allah micigiisa shay an la wadaajiyey fi daati illahi, fi daatihi tacaala aw sifaatihi aw fi cibaadatihi. Yani mushrik waa qof kaste oo Allah subxaanahu wa tacaala la wadaajiyey fii daatihi tacaala, makhluuq uu leeyahay la wadaajiyey, aw sifaatihi, tilmaamaha Allah makhluuq kale la wadaajiyey, aw fii cibaadatihi, cibaadadiisana alla uu lahaa makhluuqka la wadaajiyey. Waalmushaaxinu, qaala Ibnu Lathiir, huwa almucaadi, washaxnaau alcadaawata la yidhahdaa, waa dadka xoogaa cuqdada ka dhexayso. Watashaaxun tafaaculu minhu, waa labada qof oo isku dhacdo, iska hor timaado. Wa qaala Alawsaaci, wuxuu yidhi, araada nabiga calayh isalaatu wasalaam bilmushaaxin uu yidhi haahunaa halkan wuxuu ula jeedaa saaxib albidca, qofka bidcada ku dhacay, almufaariq lijamaacati alumma, ummadii muslimiinta jamaacadooda khilaafina waa mushaaxina waa lagu fasiraa. Wa qaala Ibnu Cabdilbari fi tamhiid: fashaxnaa alcadaawa, colaad ayaa la qofka muslimka kale. Fi Cawni almacbuud sharxi Sunani Abi Daawuud wuxuu yidhi: ashaxnu cadaawatun tamla'u alqalba. Shaxni waxaa la yidhahdaa waa cadownimo qalbiga buuxisay oo qof kale uu hayo. Wa calaa hada almacnaa fanarjuu anlaa yakuna fima jara laka aw ma yajri bayna almuslimi wa akhiihi min alkhilaafaati alcaadiyati fi wajahaati الnadar alati laa cadaawata fiiha walaa bagdaa'a walaa xiqda. Waa in qofka uu iska ilaaliyo wixii aan diin ku saabsanayn oo aragti kaloo adduunye ku saabsan lagu kala duwan yahay ama xoolo ku saabsan, qofka muslimka inuu qof kaloo muslimka walaalka usugu caroonin. Narjuu anlaa yakuuna sababan fi lxirmaani min almakfira, waa inuusan colaadaas qof kaloo qof muslim ka dhexayso waa inuusan sabab u noqonin xirmaan in qofka laga hojiyo min almakfira fi leylati nisfi min Shacbaan aw fi yowmi alithnain wa yowmi alkhamiis. Waa saddexdaas, waa bisha Ramadaan 15-kee, bisha Shacbaan 15-keeda iyo maalin kastoo Isniin ah iyo maalin kastoo Khamiis ah. Acmaasha waa la kor yeelaa, kala dembi dhaafay helayaan, laakiin qofka colaad ay ka dhexaysa maya. Halkaas marka waxaan kaga baxnay axaadiistii ku soo aroortay bisha Shacbaan fadliga ay leedahay iyo dembi dhaafka la helayo. Halkaana waxaan gelaynaa aayaadka Qur'aanka ah oo ku saabsan towbada iyo istikfaarta guud ahaan. Aayaatun qur'aaniyatun can altawbati walistikfaar. Waradat الtawbatu fi lqur'aani alkariimi cala halaathati awjuhin. Haddaad maqasho aayadaha ka hadla towbada Qur'aanka, saddex macnay ku yimaadaan oo lafdu tawba bimacna atajaawuz walcafwi, in loola jeedo towbada dhaafitaan. Wa hada muqayadun bicala, wuxuu ku gudbaa marka calaahu ku gudbaa. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: dalikum khayru lakum cinda baari'kum fataaba calaykum.
Fataaba calaykum, marka taabadii maxay ku gudubtay? Calaa ay ku gudubtay. Macnaheedu waxa waaye Allah subxaana wa tacaala waa idiin dhaafay. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: wayudhib gayda quluubihim wayatuubu Allahu calaa man yashaau wallahu caliimun xakiimun. Wayatuubu calaa man yashaa ayay ku gudubtay, ayaan dhaafitaan loola jeeda. Athaani bimacna arujuuci walinaaba. Towbada aayad lafdu tawba oo Qur'aan ku soo arooray, macnaha labaad uu tusinayo waxa waaye bimacna arujuuci walinaabati. Alinaaba iyo rujuuc waa isku mid, waa noqoshaa la yidhahdaa qofka dembigu ku dhacay inuu ka laabto wixii. Wa hada muqayad, muxuu ku gudbaa? Biila. Wa minhu qowluhu tacaala: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum. Alla u laabta waaye marka. Wa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Marka lafdi towba aayadahani waa bimacna rujuuci walinaaba. Aayadii horan soo marnay, lafdi towba waxaa loola jeedaa bimacna tajaawuz alcafwi, qofka laga cafiyo, la dhaafo. Tan waxaa lays amraa marka qofka inuu laabto waayo, Alla u laabto, dembi dhaaf maxay ahayd uu Alla ka dalbado. Athalith, lafdi towba macnaha saddexaad uu ku yimaado Qur'aanka bimacna annadami cala zalla, qofka dembiga uu ku dhacay iyo simbiridhaxiduu galay uu ka shallayo. Wa hada gayru muqayadin laa biilaa walaa bicala. Tan kuma gudubto lafdu ilaana, kuma gudubto lafda calaana, kuma gudubto. Wa minhu qowluhu tacaala: ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu. Fiiri marka, taabuu kuma gudbin, ilaana kuma gudbin, calaana kuma gudbin. Waxay tusinaa marka lafdigan taa wuxuu tusinaa qofka dembigii oo hore u galay uu ka toobo keenay inuu ka nadaamoodo, ka shallayo. Marka Allah wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu, kuwii towbo keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey, wabayanuu. Marka wa minhu qowluhu tacaala: fain tubtum fahuwa khayru lakum. Hadaad laabataan ood Alla u laabataan, idin khayr badan. Amara Allahu tacaala bitawbati likulli lmu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta dhammaantood inay Alla u towba keenaan. Qaala tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha. Allah subxana wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta dhammaan inay towba keenaan, ay marka mudan yihiin inay liibaanaan. Fi hadihi alaaya, aayaddan tana, watuubuu ila Allahi jamiican, dacwatun sariixatun, waxaa ku sugan yeeritaan cad, ila tawbati laisugu yeerayo, likulli lmu'miniina loogu yeerayo, iyo wa rabdiha bilfalax, towbadu inay qofka liibaan iyo khayr gaarsiinayso, mima yadullu cala annaha dariiqu najaaxi fi dunya walaakhira. Towbadu waa waxyaabaha qofka inuu adduunye iyo aakharaba liibaano gaarsiinaysa, waa towbada. Qabuul llahi litawbati mahma cadumat dunuub, faina Allaha yakfiruha jamiica liman taaba bisidqin, wahada yamnaxu alcabda alamala walthiqata fi raxmat illah. Allah subxaana wa tacaala qofkii towba keena towbadiisa waa aqbala, mahma cadumat dunuub, dembiyada meel kastoy gaaraan, si kastoy u weynaadaan, faina Allaha yakfiruhaa, dunuubtaas Alla waa dhaafayaa, jamiican dhammaanteed, liman taaba, qofkii towba keena, bisidqin, towba run la yimaado. Wa hada yamnaxu alcabda, towba keenkaas marka addoonka muxuu ku siinaya, ugu deeqayaa? Alamal, inuu yadadiilo yeesho, rajo yeesho, hiqa, kalsooni inuu yeesho, fi raxmat illah, Allah naxariistiisa uu kalsoon yahay. Qaala tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Allah wuxuu yidhi: addoomankaygo xadgudbayo, naftoodii ku xadgudbay, ha ka quusanina raxmada Alle. Allah subxaana wa tacaala dunuubta dhammaanteed ayuu dhaafaa, Allahna waa ghafuuru raxiim. Marka aayaddaas marka waxay tusisay qof kasta oo dembi ku dhaca oo shirki wixii ka soo haray ah inuu rajo leeyahay, Allah subxaana wa tacaala uu tooba keena laga rabo. Wa fi saxiixayni annahu sal Allahu alayh wasalama qaala fima yaxki can rabbihi caza wajal, qaala: adnaba cabdun danban, addoon ayaa dembaabay dembi, faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma akfir lii danbii. Faqaala tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanb. Wuxuu ogaaday addoonkii Inuu Allah subxaanahu wa tacaala faqaala, wuxuu yidhi: adnaba cabdi, addoonkii waa dembaabay, demba. Facalima, wuxuu ogaaday addoonkii, ana lahu rabban, inuu Alla leeyahay, Rabbi leeyahay, yakfiru demba, dembiga dhaafa, waya'khudu bidembi, dembigana ku qabanayo, qofka u qabanayo. Suma caada, soo laabta, faadnaba faqaala: ay rabbi ikfir lii dembii, dembiyou galay, waa ku laabtay, dembi dhaaf yidhi. Faqaala tabaaraka: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru demb waya'khudu bidanbi, icmal maa shi'ta faqad gafartu laka. Waa ku dembi dhaafay, waxaad rab samey. Laakiin waxaad rab samaydu yani qofka inuu ka dhigto markaa dhow marmarsiya ma aha, ee waxaa la rabaa inuu toobada Alla subxaana wa tacaala ay waqti ku dadaalo. Allah subxaana wa tacaalana toobadiisa insha Allah dayriqo tooba nasuux waa dembi u dembi dhaafaya. Qaala Ibnu Xajar fi lfatxi, Ibnu Xajar Casqalaani fi Fatxi Albaari wuxuu yidhi: waqaala Alqurtubiyu fi lmufhimi, kitaabka Mufhim la yidhaahdo oo Muslim ku sharay, Qurtubi wuxuu yidhi: yadullu hada alxadiis, xadiiskan hadda soo marnay wuxuu tusinaa, calaa cadiimi faa'idati alistikfaar, istikfaarta faa'idada ay leedahay weyninkeeda, wa calaa cadiimi fadli illaah, Alla subxaanahu wa tacaala fadligiisa weyninkiisa, wa sacati raxmatihi, naxariistiisa ballaarideeda, wa xilmihi, Alla subxaanahu wa tacaala dulqaad, wa karamihi, deeqsinimihiisa. Laakin hada alistikfaar huwa aladii habata macnaahu fi lqalbi, waa midkuu qalbiga ku sugnaado, muqaarinan lillisaani liyanxulla bihi cuqad alisraar. Waxaa la rabaa dembigii qofku uu daa'imayey inuu iska furfuro, wayaxsulu macahu nadam, waxaa la rabaa shallayto inuu ila socotaa la rabaa, uu yidhahdo: maxaa dembigan u gashay? Fa huwa tarjamatun litawbati. Qofka haddii dembiga uu ka go'o, shallaytana la yimaado, waxaa tarjimitaan u tahay qofkaas inuu towbo keenay. Marka hadalka Ibnu Xajar waa dheer yahay, mar raba inaan waqti ku dhumino, marka idinka ka faa'iidaysta insha Allah akhriya. Thamaraat listikfaari, dembi dhaafka qofka markuu Allah subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiiyo, thimaarta iyo miraha qofka uu ka guranayo waa maxay? Waa kan thamaraat listikfaari, waxaa laga helaa fi jalbi alkhayri. Kow, dembi dhaafka qofku dembi dhaaf uu Allah subxaanahu wa tacaala weydiisto, waxyaabaha laga hela waxaa ka mid ah oo qofka uu guranayo khayr inuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu soo jiidayo dembi dhaafka sababtiisa, iyo barako fi risqiga loo barakaynayo, walawlaadina loo barakaynayo, walxayaati, noloshiisa kullihaa dhammaanteed loo barakaynayo. Wax la heli kara ma aha. Marka qofka hadduu dembi dhaafka istikfaarta badiyo, wuxuu helaa khayr iyo barako, risqigiisa loo barakeeyo, awlaadiisa loo barakeeyo, cumrigiisa loo barakeeyo, noloshiisa loo barakeeyo. Yukhbiru Allahu tacaala can nabiyihi Nuux calayhi asalaam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramaya Nabiyullaahi Nuux annahu ishtaka ilaa rabbihi. Nabiyullahi Nuux Allah subxaana wa tacaala ayuu u sheegtay caza wajalla maa laqiya min qowmihi, tolkii loo soo diray, tolkiisii loo soo diray Nabiyullahi Nuux wuxuu kala kulmay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa suuraddii Suuratu Nuux. Wamaa sabara calayhim fi tilka almuddati tawiila, iyo sabarkii Nabiy Nuux uu ku sabray muddadii dheereed uu noolaa, allatii hiya 1000 sanatin ilaa 50 caam. Nabiyullaahi Nuux cumrigiisi wuxuu gaaray waa 950 sano. Waa intaasuu ku sabraya dacwada dadka ugu yeerayay. Wamaa bayana liqowmihi wawadaxa lahum, iyo qoomkiisi wuxuu u caddeeyey Nabiyullaahi Nuux oo diinka u sheegay, waddada khayrka ku jira u tilmaamay. Wawadaxa lahum, u caddeeyey, wadacaahum, ugu yeeray, ila Rushdi, hanuunka, iyo wasabiili alaqwam, waddada toosna ugu yeeray. Faqaala, marka muxuu yidhi Nabiyullahi Nuux asoo Allah subxaana wa tacaala u sheeganayo? Wuxuu yidhi: rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara. Allow, qoomkayga waxaan u yeeray habeen iyo maalin, ay lam atruk ducaa'ahum, ugu yeeritaanka Allah waddada toosan kama tegin inaan ugu yeerayo, fii leylin walaa nahaarin, habeen iyo maalin, imtithaalan liamrika, amarkaad adig amartay oo inaan ugu yeero ahi khayrka oo asnaamti iyo ay ka tagaana, iyo wabtigaa'an litaacatika, daacadaada anigoo dalbayo kama falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Wuxuu yidhi: kulamaa dacawtuhum, waqti kasta oo aan u yeero, liyaqtaribuu, inay u dhowaadaan, min alxaqi, u soo dhowaadaan, faruu minhu, way ka carari jireen, waxaaduu canhu, way ka leexan jireen. Wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum, Waqti kasta oo aan u yeeray inaad Alla u dembi dhaafto, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw thiyaabahum, ay sudduu aadaanahum, dhagahoodii waxay ku owdeen marooyinkoodii, lianlaa yasmacuu maa adcuuhum ilayh, si aysan u maqlin waxaan ugu yeerayo. Kulamaa akhbara tacaala can kufaari Qurayshin waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacalakum taqlibuun. Quraysh ayayna saas ugu daseen. Wastakshaw wuxuu ku fasiray thiyaabahum. Qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jariir wuxuu yidhi can Ibni Cabaas: tanakaruu lahu lianlaa yacrifuhum, way is inkireen si aysan u garan. Wa qaala Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: wasudiya gatow ru'uusahum, madaxoodii waxay ku dabooleen, lianlaa yasmacuu maa yaquul ay ku dabooleen. Wa asaruu, Nabilahi Muuse wuxuu yidhi marka istamaruu calaa maa hum fiih, markan u yeeray waxay ku sugnaayeen ayay daa'imeen, min ashirki, gaalnimo ah, iyo walkufri alcadiimi alfadiic, gaalnimo xun iyo shirki xun ay ku jireen. Wastakbaruu istikbaaran, ay wastankafuu, way kasan taageen, can itibaaci alxaqi, xaqa inay raacaan, walinqiyaadi lahu, inay hoggaansamaan. Suma inii dacowtuhum jihaaran, waxaan ugu yeeruu yidhi, jahratan bayna annaas, dadka dhexdiisaan ugu yeeray. Suma inii aclantu lahum kalaama daahiran bisawtin caalin, cod dheer ayaan ugu sheegay. Wa asrartu lahum israaran fima baynii wa baynahum calayhim addacwata litakuna anjaca fiihim, hadalkii kor iyo hoos waa ugu dhigay, maqli waayo. Faqultu, marka Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi: faqulta istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran, waxaan dhahu yidhi: irjicuu ilayhi, Alla u laabta, warjicuu camaa antum fiihi, ka laabta waxaad ku sugan tihiin, watuubuu ilayhi, Allana u towba keena, min qariibin, waqti dhow. Fainahu Allah subxaanahu wa tacaala man taaba ilayhi, qofkii u towba keena, taaba caleyhi, waa ka aqbalaya, walow kaanat dunuubuhu, haba ahaato, mahma kaanat fi lkufri washirki. Walihada qaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaaran yursil الsamaa calaykum midraaran, ay mutawaasilat alabdaar, roob dareera. Walihada tustaxabu qiraa'ati hadihi suura fi salaati alistisqaa. Culamada qaar waxay dhaheen markii roobdoonka la doonayo in lagu akhriyo liajli hadihi alaaya. وهكذا روي عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه صعد المنبر، منبرka ayuu fuulay Cumar بن الخطاب، liyastasqii, soo roob u dalbo, falam yazid cala الاستغفار وقرأ الآيات ayuu akhriyay fi الاستغفار، ومنها هذه الآية ayaa ka mida: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana غفارا yursil السماء عليكم مدرارا. ثم قال: لقد طلبت الغيث, allow roob ayaan dalbay, بمجاديع السماء التي ستنزل بها المطر. وقال ابن عباس wuxuu yidhi وغayruhu يتبع بعضه بعضا. Maxaa loola jeedaa midraaranta? Roob israacraacsan waay. وقوله ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، أي إذا تبتم, haddaad towba keentaan qoomkiiyu, إلى الله واستغفرتموه, Allana dembi dhaaf weydiisataan, وأطعتموه, Allana adeecdaan, kasura risqu, risqiga ayaa ku badanaya, calaykum, dushiina, wa asqaakum, waa idin waraabinaya Allah, min barakaati asamaa, wa anbata lakum, wuxuu idinku soo dhalinayaa, min barakaati alardi, idin soo bixinaya, wa anbata lakum zarca ayuu idin soo bixinaya, wa adara lakum darca, xoolaha andhadoodii iyo caanahoodii waa idin daranaya, wa amadakum biamwaalin wa baniin, ay acطaakum, wuxuu idin siinayaa, alamwaala, xoole iyo walawlaad, wajacala lakum jannaatin fiiha anwaaca thimaar wakhallalaha bilanhaari aljaariya baynaha, wuxuu idin siinayaa beero oo geedo oo simaarta ay ka baxdo, webiye ay dhex marayaan. Hada maqaamu dacwati bitarghiib, midkan waxa waaye waa maqaamka dacwada laysu dhiirigelinayo. Suma cadala bihim, Nabiyullaahi Nuux markuu dadka ku dhiirigeliyey, tarkiibka waxa waaye waa jeclaysiin, markaasuu wuxuu u leexay ilaa dacwatihim bitarhiib, cabsigelin. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, maxaadan laa tucadimuuna Allaha xaqa cadamatihi, maxaadan u weynayna Alla subxana wa taala xaqiisa, laa takhaafuuna min ba'sihi wanaq, Alla subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo miyaadan ka baqaynin? Saasuu ku dhahay. Halkan marka waxaan ka gelaynaa qayb kale oo ah Fadliga istikfaarta ay leedahay oo lagu dhaafayo dunuubta, axaadiisa ku soo aroortay, axaadiis saxiixa can atawbati walistikfaar, fadlu listikfaari fi maxwi dunuub. Istikfaarta oo qofka Alla subxaanahu watacaala daa'iman uu ku jiro, astakfirullah uu yidhaahdo, dembiyada lagu tirtiraa. Qaala nabiyu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man lazima alistikfaara, qofkii dembi dhaaf weydiin Allah subxana watacaala laazima, jacala lahu min kuli diiqin makhraja, ciriiri kastoo la kulmana Alla subxaana watacaala makhraj ayuu ugu bixinaya. Waa aayadda Qur-aanka: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wa min kuli hamin faraja, hami kastoo hayana farju Alla u bixinaya. Warazaqahu min xaythu laa yaxtasib, Allah subxana watacala wuu arsuqaya qofkaasi meel uusan gelin. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wasaxahu Alalbaniy. Altawbatu sababun limakfirati dunuubi mahma kasurat, towbaduna waa sabab ayay u tahay dunuubta dhaafitaankeedu, mahma kasurat, inkastay badato. Qaala nabiy sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: attaa'ibu min adembi, qofkii dembi ka towba keenaa, kaman laa demba lah, asigoo dembi lahayn oo katuu la mid yahay. Rawaahu Ibnu Maaja wasaxahu Alalbaniy. Xaha الnabiyu sala Allahu alayh wasalam cala alistikfaari daa'iman, nabigeena calayh salaatu wasalaam istikfaartu wuu booriyey daa'iman. Qaala nabiyu sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: ya ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allahi, Alla u towba keena, fainii atuubu fi lyawmi ilayhi 100 maratin. Rawahu Muslimun. Aniga maalinta 100 jeer ayaan Alla subxaana wa tacala u laabtaa. Aathaar wa aqwaali salaf can altawbati walistikfaar, salafkii hore maxay ka dhaheen towbada iyo istikfaarka fadliga leedahay? Alxasan Albasriyu raximah llah wuxuu yidhi: akthiruu, badiya, min alistikfaari fii buyuutikum, markaad guryihiina joogtaan dembi dhaaf badiya oo astakfirullah dhah. Wa calaa mawaa'idikum, markaad xeeradiina iyo cunidiina aad ku jirtaan oo aad joogtaan ood cunaysaan xataa badiya. Wa fii turuqikum, waddada markaad maraysaan istikfaarka badiya. Wa fii aswaaqikum, suuqa markaad dhex joogtaan ood wax ganacsanaysaan ama wax iibsanaysaan ama idinkaba suuqa ganacsi katiin badiya. Fainakum laa tadruuna mataa tanzilu lmakfira, ma ogdiin goorta dembi dhaafka uu soo degaye. Carabkiina istikfaarta ka qoynaato fii buyuutikum, calaa mawaa'idikum, wa fii turuqikum, wa fii aswaaqikum, saasuu ku yidhi. Ibnulqayim raximahullah, Ibnulqayim wuxuu ka mid yahay culummada aad iyo aad wax ugu qortay waxyaabaha quluubta jilciya. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Addaa min kuli dawaa, Adaa wa Dawaa uu leeyahay. Kitaab la yidhahdo leeyahay Alfawaa'id, mid wuxuu leeyahay la yidhahdo Iqaasat Lahfaan, mid wuxuu leeyahay la yidhahdo Miftaax Daari Sica. Kutubtaasoo dhan waa kutub ka hadasha quluubta sifaysa. Qaala wuxuu yidhi: addunuubu jiraaxaatun, dembiyadu waa dhaawacyo qalbiga dhaawacayo. Wa ruba jurxin waqaca fii maqtalin, dhaawacna waxaa dhici karta dhaawacyada qaarkood qofka inay dilaan. Waalmacsiyatu bariidu lkufri, macsiyaduna waa gaalnimada risaaladeedii ama bariidkeedi waay. Bariidka waxaa la yidhahdaa meesha wax laga dirsaa, la risaalada lagu diro. Macsiyadu waxa waaye gaalnimadii waxay u diraysaa bariid. Wa ruba dambin sagiirin, dembi yar badana, istihaana bihi alcabdu, addoonka uu fududaystay, kaana sababan lihalaaki, laakiin laga yaabo inuu halaag u noqdo, u soo jiido naar, sabab ugu noqdo. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa daa'iman inuu is ilaaliyo. Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: ijlisuu ila atawaabiina, ila atawaabiina, ila atawaabiin, fainahum araquu afidatan. Daa'iman la jooga oo la fariista dadka Allah subxaanahu watacaala u towbo keeno, ayaga quluubtooda jilicsan tahay. Marka qofka waxaa la rabaa daa'iman inaad la saaxibtid dadka ahlu daacaha ah, ahlul istikfaarta ah, oo daa'iman Allah subxaanahu watacaala ku xiran, qofka inuu la saaxibaa la rabaa. Marka waxaan soo akrinay maanta o dhan, waxaan ka hadlaynay towbo. Towbada shuruud ay culummada u dhigeen. Shuruuddaas haddaan laga helin, towbadaas waxay noqonaysaa towbad naaqis ay noqonaysaa. Shuruudu towbati nasuux, towbada nasuuxa ah oo la aqbalayo Allah subxaanahu watacaala agtiisa waxa waaye shuruudan ay culummadu u dhigeen. Waaxid maxaa waaye? Aliqlaacu can adembi fawran. Horta qofka waa inuu isla markaas dembiga ka go'a, laa ta'jiila walaa taswiif, dibdhig iyo meermeeris lama rabo. Qofka hadduu dembi ku dhaco, isla markaas waxaa waa inuu towbo keenaa, ka go'aa dembiga, waa inuu ka laabtaa. Itnain, annadamu asaadiq, Shalayto dhab ah. Allow maxaa kuu geey waa inuu yidhaahdaa. Ashucuur maxaa loola jeedaa marka? Annadam, ashucuuru bilxusni, murugo inuu dareemo, iyo wal asaa, murugo inuu dareemo, calaa maa faata, wixii tegey oo dembi uu soo maray oo khayrka beddelkiisa dembi uu ku buuxiyey inuu ka qoomameeyo. ثلاثة، العزم على عدم العودة إلى الذنب. Qofka waa inuu go'aansado mar dambe inuusan u laabanaynin dembigaasi. Itikhaadu khutawaat camaliya, waa inuu samaysto khudawaat oo camal ah, limanci rujuuci ila almacaasi, si uusan ugu laaban lahayn booskii kulaabashadii wixii ka celin lahaa oo camala waa inuu sameeyaa. Arbaca, alikhaaru min alistikfaar, waa inuu dembi dhaafka badiyaa oo astaqfirullah, astaqfirullah uu yidhahdo, ay an yakuuna alistikfaaru waa inuu noqdo juz'an min xayaatina alyowmiya. Sideedaba dembi dhaaf weydiista Allah subxana wa tacala la weydiisanayo waa inay nolosheena ka mid noqoto. Waa fi kulli laxda astaqfirullah waa inaad dhahdaa. Khamsa, islaaxu alxuquuq. Qofka haddii bini aadan xoolo uu ka qabay waa inuu u celiyaa. Raddu lmadaalimi ilaa ahliha waasulxi maca alaakhariin. Qofka haddii xoolo ka qabayna waa inuu xoolo u celiyo. Hadal hadduu ka tegay waa inuu hadalkii maxay ahayd ka cafi dalbaa. Sita, alikhaaru min alcibaadaati waddaacaat. Qofka muslimka waxaa la rabaa hadduu dembi ka dhacay inuu badiyo cibaadada iyo daacaadka, waa inuu badiyo. Maxaa ka mid cibaadaadka la badinayo? Kasalaad, salaadooyii sunnada ahaa ee salaatuleylkii, siyaamkii sunnada ahaa, sadaqadii, qiraa'at alqur'aan, waa inuu badiyaa. Lixdaasi shuruud ayay u dhigeen culummadu, qaarna waxaa laga yaabaa inay kasii badiyaan, laakiin inta ugu muhiimsan waa intaan. Marka qof kasta ee dembi galay oo tooba keenayo, shuruuddaasaa laga rabaa inuu fiiriyo. Waa inuu kow dembiga ka go'aa, waa inuu ka shallaayaa, waa inuu go'aansadaa inuusan u laabanaynin, waa inuu dembi dhaaf badiyaa, waa inuu xuquuqdii dadka uu ka qabay u celiyaa, hadday ahaan lahayd xuquuq maaliya ama xuquuq maxay ahayd xamasho ah ama caay ah, hadal ka yimid, waa inuu yidhahdo warniya waa icafi. Alikhaaru min alcibaadaati waddaacaat, waa inuu badiyaa salaad waa faradka ahayd, sunnooyinkii, soonkii faradka ahaa, sunnooyinkii, sadaqadii, qiraa'adii, intaasoo dhan waa inuu badiyaa. Salaadaha faradka iyaga waa iska muxadad. Soonka waajibkana waa hadduusan nadar iyo ahayn waa bil waaye, laakiin waxa waaye salaadaha sunnooyinka qofka inuu badiyo, soonka sunnooyinka inuu badiyo. Cala alaqal waa inuu maxay ahayd isniintii, khamiistii iyo ayaam albiidka waa maxay ahayd inuu ku dadaalo, iyo sadaqada inuu bixiyo, qur'aanka inuu akhriyo. Istikfaarta marka siyaq badan ay ku soo aroortay. Afdalu siyaq alistikfaari marka maxaa waaye? Waa kan. Ma ahan fi Shacbaan keliya ma aha, ee ayi waqti oo qofka istikfaar uu la imaanayo, siyaqda ugu fadli badan oo qof kastoo muslima laga rabo inuu la yimaado waa sayid listikfaara la yidhahda. Istikfaarta ayaba sayid u tahay qofka inuu akhriyo siiqadaas. Can Shadaad bni Awsin radia allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalama qaal: sayid listikfaari an taquula. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi istikfaarka mid sayid ugu qof kastoo muslima laga raba inuu ku dadaalo inuu akhriyo oo dembi dhaaf uu ku helayo, an taquula, inaad dhahdid waaye: Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ila anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Istikfaartaas waxaa waa qofku waa inuu barto, xifdiyo, ayi salaad iyo ayi waqti kasta waa inuu akhriya. Waman qaalahaa, nabigu wuxuu yidhi qofkii dhahaa, min annahaari muuqinan, isagoo yaqiinsan in loo dembi dhaafayo, biha, famaata, dhinta, min yowmihi qabla an yumsi, intuusan galabaysan, fahuwa min ahli janna uu ka mid yahay. Waman qaalaha min alleyl, qofkii habeenka dhaho, wahuwa muuqinun biha, famaata qabla an yusbixa, fahuwa min ahli janna uu ka mid yahay. Rawahu Albukhaariyu ayaa weriya xadiiska. Marka sayid listikfaara la yidhahdaa, waa in qof kastoo muslima xifdiyo. Allahu caza wajalla raxiimun bicibaadihi, Allah addoomankiisa u naxariisana, ghafuuru lidunuubihim, dembiyadooda wuu dhaafayaa. Wa cala almuslimi waxaa laga rabaa an yaxrisa, inuu ku dadaalo, calaa dalabi raxmat illaah, naxariista Alle inuu dalbo, Wayudaawim cala alistikfaar, dembi dhaaf weydiisadana uu daa'imo. Wa fii hada alxadiis, macnihiisaan rabaa marka inaan idiin bayaaniyo. Xadiiskan hadda waa idiin akhriyey, laakiin macnihii oo fasirin aan halkan idinku soo diyaariyey. Wa fii hada alxadiisi waxaa ku sugan bayaanun min rasul sal alay slam ku caddeeyey liafdali siyaq alistikfaar, istikfaarka siyaqda lala yimaado, wa axabiha ila Allahi, midda Alla subxaanahu watacaala loogu jeceyl badan yahay, wa akthariha thawaaban, ugu ajirka badan, wa arjaaha fi lqabuul, in la aqbalayo adiga loogu rajo badan yahay. Fa akhbara sal Allahu alayh wasalam, wuxuu ku tilmaamay ana sayid alistikfaar. Marka maxaa loo leeyahay? Ay afdalu siyaq alistikfaari wa akthariha thawaaban, wa sumiya sayidan ayaa lagu magacaabay liannahu jaamicun limacaani towbati kulliha, macaanidii toobadoo dhan ay ururisay. Wahuwa qowlu lmuslimi waaye. Marka sayid listikfaar uu dhahayo qofka muslimka ah: "Allahuma anta rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii." Fahada iqraar. Qaybtaas hore maxaa waaye? Iqraarun bitafarud illahi tacaala bilrububiyati waaluluhiyati wa bilkhalqi. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii. Maxaa halkaas isugu jira? Towxiid rububiya oo khalqigaahi iyo towxiid uluhiya oo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala kaligiis ayaa iskale. ثم أقر بخصوصية بخضوعه وعبوديته تعالى doon u yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wa ana cabduka", Allow addoonkaadaan ahay. Wa min tamaami alcubuudiyati waxaa ka mid ah marka aliltizaamu bilcahdi aladi ukhida calayhi bililtizaami bitawxiid. Qofka marka wuxuu Alla kula ballamay oo tawxiidka inuu haystaaba ugu muhiimsan, washarci amran wa nahyan, wixii la faray ama laga reebay. Faqaala, marka wuxuu yidhi: "Wa ana calaa cahdika wa wacdika", Allow ana ballankaadii aan ku sugnay wacdigaadi. Wa macnaahu maxaa waaye? Wa ana calaa maa caahadtuka calayhi wawaacadtuka min aliimaani bika وإخلاص الطاعة لك. والوعد ما جاء في الصحيحين على لسان النبي صلى الله عليه وسلم: "من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة"، فأخبر بأنه مصدق مؤمن بوعد الله بالثواب على عمله، وقائم بكل ما كلفه الله به وبكل ما وعده. ثم قيد هذا بالقدرة فقال: "ما استطعت"، intaan karo. Ilaa qofku waxa waaye awooddiisu camal fali karaa. فالتزامه بكل هذا بحسب القدرة والاستطاعة، وفاتقوا الله ما استطعتم waaye. وفي هذا إقرار منه بضعفه، waxaa kaloo ku jira addoonka inuu daciif yahay, وحاجته لتوفيق مولاه, inuu u baahan yahay Allah inuu waafajiyo cibaadada inuu la yimaado. ولهذا قال, wuxuu yidhi: "أعوذ بك، أي أحتمي وألجأ إليك من شر ما صنعت." Allah waxaan shar oon aniga sameeyey ayaan kaga magangelaya. والمراد به العذاب المترتب على الذنوب والمعاصي التي تؤدي بالإنسان, ku gaarsiinayso, إلى الهلكة في الآخرة. أبوء maxaa waye macnaheed? أعترف لك بنعمتك علي, ayaan qiraya aad igu nicmaysay. Wa أبوء macnaheed أعترف لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. وفي هذا إقرار بالذنب, qofka inuu dembi ku dhacay, وأنه من صنع المرء نفسه, qofka inuu asaga la yimid. وهذا وقد أقر واعترف بأنه لا يغفر الذنوب, ayuu qiray inuusan dembi dhaafaynin, إلا الله, alla mooyaane, لكمال ملكه. ولذا استعاذ به من شر صنيعه, wuxuu Alla ka magan galay wuxuu asaga la yimid sharteeda. وبين بقوله أبوء لك بنعمتك علي أن عصيانه لم يكن جحودا لنعم الله عليه, nicmada Alle inuu diiday ma ahan, بل هو مقر بها، وأن معصيته كانت عن هوى وجهل ayay ka timid. ثم بين صلى الله عليه وسلم, wuxuu caddeeyey, أجر هذا الذكر, dikrigan kana ajirka uu leeyahay rasuulka caddeeyey. Wuxuu yidhi فقال: ومن قالها من النهار موقنا بها بكل ما تضمنته من معان وبثوابها, laga wadaa muuqinanta, فمات من يومه, dhinta, قبل أن يمسي, intuusan galabaysan, فهو من أهل الجنة. ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة الداخلين إليها مع السابقين, wuxuu ka mid noqonaya ahli jannaha jannada gelaya oo saabiqiinta ah. ومن غير سابقة عذاب, ayadoo cadaabna lasoo marsiinin. وفي هذا حث, waa boorin, iyo وترغيب, jeclaysiin, iyo وتأكيد, adkayn, على قول هذا الذكر, qowlkan in la dhaho, يوميا, maalin kasta, نهارا وليلا la akhriyo ay daliil u tahay.
Halkaas marka waxaan kaga baxnay bisha Shacbaan in la towbo keeno, istikfaar la sameeyo, loo diyaar garoobo bisha Ramadaan. Qofka muslimka ah asagoo qalbigiisii iyo ruuxdiisii ay saafi tahay bishii Ramadaan uu ku qaabilo. Halkaana marka waxaan rabaa insha Allah inaan wax idinku wax yar ku ishaaro xukmu siyaami nisfi athaani min Shacbaan. Qof aan bishii hore u soo soomin, Shacbaan qaybihii hore aan soomin, ama soonkiisa caado unusa inuu maalin soomo maalinna afuro, ayaamal biidkan aysan ku soo aadin, maalintii aysan ku soo aadin yowm alithnain iyo yowm alkhamiis la soomi jiray aysan ku soo aadin, niska dambe ma soomi karaa qofka muslimkaa Shacbaan? Waa kan marka alaxaadiisu alwaarida fi siyaami nisfi athaani, niska labaad soonkiisu axaadiista ku soo aroortay min Shacbaan. Rawaa Abu Daawuuda والترمذي وابن ماجه عن أبي هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتصف شعبان، شعبان hadduu nis gaaro، فلا تصوموا, ha soomina. صححه الألباني في صحيح الترمذي. فهذا الحديث يدل, wuxuu tusinayaa, على النهي can الصيام, soom la iska reebay, bacda nisfi Shacbaana ibtidaa'an. Ay ibtidaa'an maxaa laga wadaa? Qof aan hore u soo soomin aya, laakiin qof hadduu hore isaga u soo waday dhib male. Ibtidaa'an asoo ka bilaabayo min alyawmi asaadis cashar, maalintii 16aado, wuxuu leeyahay bisha 15-ka wixii ka dambeeyay waa soomaya. Gayra annahu qad warada, waxaa soo arooray, maa yadullu calaa jawaasi siyaam, axaadiis kaloo waxaa jirta ku soo aroortay tusinayso in la soomi karo. Famin dalika waxaa ka mid ah maa rawaahu albukhaariyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin, bisha Ramadaan halkala hormarina soom maalinteeda, walaa yowmayni, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, ilaa qof soomi jiray oo soonkiisii u socdo, qofkaasi waa soomi karaa. Xadiiskaas marka maxaa laga qaadana? Inuu bannaan yahay qofkii hore soom soo waday. Fahada yadullu, xadiiskan wuxuu tusinayaa, calaa ana siyaama bacda nisfi Shacbaana jaa'izun inuu yahay liman kaanat lahu caada, qofkii ay caado u ahayd, bisiyaami inuu soomo. Ka rajulin, qof oo kale waaye, ictaada ka caadaya, ictaada sawma yowma alithnain, maalin Isniina soomkeeda uu caado ka dhigtay, walkhamiis, aw kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma yowman maalin wa yuftiru yowman maalin afuray, wanaxwi dalika. Xadiiska Bukhaari uu sheegayo uu tilmaamayo waa qof nuucaas ah ee qof hadda bilaabaya loolama jeedo. وروى البخاري عن ومسلم عن عائشة رضي الله عنهما قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alla wuxuu ahaa, yasuumu Shacbaana kulahu ayuu soomi jiray, yasuumu Shacbaana ayuu soomi jiray, ilaa qaliila. Marka qaala alimaamu Nawawi ayaa fasiray yasuumu Shacbaana kulahu, Caaisha radi allahu canha maxay ula jeedaa? Yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan muxuu ula jeeda? Shacbaan uu soomi jiray ilaa wax yar mooyaane. Imaam Nawawi marka fasirkiisa dhegeysta. Marka wuxuu yidhi: qowluhaa Caaisha radi allahu canha, hadalkeeda ay dhahday kaana yasuumu Shacbaana kulahu, kaana yasuumuhu ilaa qaliilan ay dhahday, athaani, xadiiska labaad oo kaana yasuumuhu ilaa qaliilan, tafsiiru lilawali. Midka horta kulluhu ay dhahday, kulluhuda waxaa loola jeedaa haalib inta badan uu soomi jiraa loola jeedaa, oo ilaa qaliilan taa midka dambe, xadiiska dambe wuxuu fasir u yahay xadiiska hore oo kulluhu ah, macnaha dhammaantiis ma wada soomi jirine inta badan uu soomi jiraa laga wada. Wa bayaan ana qowlahaa kullahu ay dhahday haalibahu waa loola jeedaa, xadiiska dambaana fasiray. Fahada alxadiisu yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa jawaasi siyaami bacda nisfi Shacbaan, walaakin ya u sugnaaday liman wasalahu, qofkii xiriiriyey, bimaa qabla nisf, niska kahor qofkii soomi jiray ayuu u bannaan yahay. Waqad camila ashaaficiyatu, haye, shaaficiyadu way ku camal faleen, bihadihi alaxaadiidi kulliha, axaadiistan dhammaanteed ay ku camal faleen. Faqaaluu, waxay dhaheen shaaficiyadu: laa yajuusu, ma bannaana, an yasuuma, qofkii inuu soomo, bacda nisfi min Shacbaana, bisha Shacbaan niskeeda waxa ka dambeeya, ilaa liman ayuu u bannaan yahay kaana lahu caadatan, caaday ugu sugnayd, oo wasalahu bimaa qabla nisfi xiriiriyey. Hada huwa alasaxu, sidaanana sax ah. Qof aan hore u soo soomin ama caado aysan u ahayn inuun soomi karin, Cinda akharihim, culummada intooda badan agtooda. Ana nahya fi lxadiidi marka litaxriim, oo xadiiskii horan soo marayno, laa tasuumu, waxa waaye waa xaraam waay. Wadaaba bacduhum waxay ku tageen ka ruyaani oo shaaficiyada ah ilaa ana nahya lilkaraahati laa litaxriim, waa iska karaahiya, xaaraam ma aha. Qaala Nawawiy wuxuu yidhi fi Riyaad asaalixiin: baabu nahyi can taqadumi Ramadaana bisawmin bacda nisfi Shacbaana ila liman wasalahu bima qablahu aw waafaqa caadatan lahu bian kana caadatuhu sawma alitnaini aw walkhamiis ayuu caado u ahaa. Halkaas marka shaaficiyadu waan ogaanay aaraa'u alculamaa'i xawla xadiidi nahyi can siyaami nisfi Shacbaan. Culammadu maxay ka qabaan marka nahyiga ku soo arooray nisfiga Shacbaan wixii ka daba inaan la soomi karin? Wadahaba jumhuur alculamaa ila tadciifi xadiidi nahyi can asiyaami bacda nisfi Shacbaan, waxay dhaheen waa daciif. Wa binاء calayhi qaaluu, waxay dhaheen laa yukrahu siyaamu bacda nisfi Shacbaan. Qaala alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: waqaala jumhuur alculamaa yajuusu sawmu tatawucan bacda nisfi min Shacbaan, وضعفوا الحديث الوارد فيه. وقال أحمد بن معين إنه منكر من فتح الباري، وممن ضعفه كذلك البيهقي والطحاوي. وذكر ابن قدامة في المغني أن الإمام أحمد قال عن هذا الحديث: ليس هو بمحفوظ. Khulaasadu marka waxay tahay xadiiskii Bukhaariga markaan soo aragnay iyo culammada inta ay dhaheen in qof caado ay u tahay uu soomi karo, ama qof ay waafaqday caadadiisii, ama qof hore u soo soomay, laakiin qof bilaabayo inaan la ogolayn. Wa su'ila الشيخ ابن باز رحمه الله عن حديث نهي عن الصيام بعد شعبان فقال: ها هو حديث صحيح كما قال الأخ العلامة الشيخ ناصر الدين الألباني. شيخ ألباني waa saxiixiyey, Ibnu Baasna waa ku waafaqay oo xadiiskaas inuu yahay xadiis saxiixa oo aan la soomi karin. Walmuraadu bihi الnahyu can ibtidaa'i sawmi, ana loola jeedaa in la bilaabo bacda nisfi. Ama man saama akthara shahri aw ishahra kulah faqad asaaba sunnata, ayuu asiibay. Waa Sheekh Cuthaymiin sidaasoo kale uu ka hadlay. Marka insha Allah waxaan ku dhownahay muxaadaradeeni gabagabadeedii. Khaatimadii waxay tahay marka shahru Shacbaan huwa alfursatu alakhiiratu, bisha Shacbaan waa fursada ugu dambayso qofka muslimkaa qabla Ramadaan litajdiid alcahdi maca Allahi subxaanahu wa tacaala bitawbati saadiqa, inuu qofka dembi dhaaf la yimaado, tooba la yimaado oo dhab ah, iyo walistikfaar. Faman araada an yakuuna, inuu noqdo, min almaqbuuliina fi Ramadaan, kuwa la aqbalay soonkooda la aqbalayo, falyubaadir ilaana bitawbati, hadda ha u degdego towbo, walyajcal Shacbaana, bish Shacbaanna ha ka dhigo shahra almusaalaxati maca Allah, lacalana nakuna min alfaa'iziin. Nas'alu Allaha, Allah waxaan weydiisanaynaa, an yarzuqanaa tawbatan nasuuxan, towba nasuuxa inuu Alla nu arzuqo, wayajcalanaa min almaqbuuliina fi hada ashahri almubaarak, naga dhigo kuwa toobadooda istikfaartooda la aqbalo. Inahu samiicun mujiib. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.